Shirweynaha qaran ee xalka waara ee arrimaha barakacayaasha oo 2 cisho ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa si rasmi ah loo soo gebagabeeyey. Shirweynahan oo looga hadlayey istaraatiijiyadda qorshaha ku aadan wax u qabashada arrimaha barakacayaasha ee istaraatiijiyadda ay dejisay Wasaaradda Qorsheynta ee sanadka 2020-ka iyo 2024-ka ayaa waxaa ka qayb galay diblomaasiyiin, ururada bulshada rayidka, hay-adaha bini'aadinimada iyo Bangiga Adduunka iyo Midowga Yurub, iyadoo wasiiro ka socday wasaaradaha qorsheynta dowlad goboleedyada iyaguna ka qayb galeen shirkan oo sidoo kale qayb ka ahaa sidii waxqabad la taaban karo ee dhinaca nolosha asaasiga ah ee barakacayaasha, isla markaana laisku weydaarsaday macluumaad ku aadan xaaladaha ay ku nool yihiin barakacayaasha ee guud ahaan dalka, iyadoo sidoo kalena diiradda lagu saaray sidii dhaqaalo loogu ururin lahaa si wax looga qabto nolosha dhinaca caafimaadka, waxbarashada iyo hoyga ay u baahan yihiin dadka ku barakacay dagaalada iyo colaadaha ee ka dhacay dalkeena Soomaaliya. Haddaba munaasabadda gabagabada oo hadal kooban ay ka jeedisay agaasimaha waaxda xalka waara ee barakacayaasha ee Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha, Marwo Sahre Cabdi, ayaa sheegtay in qorshuhu uu yahay in la taabageliyo mashaariicda horumarineed ee hirgelinta ee ku aadan istaraatiijiyadda 2020-ka iyo 2024-ka.
Waxaa looga hadlay arrimaha ay quseyso masiibooyinka sida abaaraha, daadaha, cayaxa, si dadka markaas loogu helo in oo arrimaha cunnada laga caawiyo. Waxaa kaloo aad iyo aad loo falanqeeyey sida xal waara loogu heli karo dadka barakacsan dhinaca arrimaha daatada ama xogta.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, oo isaguna munaasabadda gabagabada hadal ka jeediyey, ayaa sheegay in dhinacyadii shirka uga socday magaalada Muqdisho ay isku raaceen sidii ay wasaaraddu u dejin lahayd qorshaha isku xirka ee dhinacyada beesha caalamka ee hay-adaha samafalka si loo hirgeliyo mashaariicda horumarinta ee nolosha asaasiga ah ee dadkaas ku barakacay xeryaha qaxootiga ee gudaha dalka.
Dadkaas Soomaaliyeed ee xaqa nagu leh ee aan hogaamiyaasha u nahay inay ka baxaan noloshooda way nagu adkaanaysaa. Marka safar xoog leh oo aan sahlanayna marka meeshaas ku jiro. Aadaan idinka mahadcelinaa. Guul iyo sharaf ayuu noogu soo dhammaaday shirkan. Ilaa iyo shirkan iyo mid kale oo lamid aan isaga imaan doono. Aadaan u mahadsantihiin. Shirka waa inoo xiran yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.